Wasiirka amniga ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaal labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryahayga Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay waxa uu 30 kilomitir u jiraa magaalada Baydhabo. Waa deegaan istaraatiiji ah, loona arko inay tahay halka laga difaacayo magaalada Baydhabo. Ku dhowaad muddo ku siman 4 sannadood waxaa haystay ciidamada booliska gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa militariga Soomaaliya. Maalmo ka hor ayaana halkan lagala wareegay oo muddo ku siman 48 saacadood waxay gacanta ugu jirtay Al-Shabaab, kadib markii ay dagaal ay la galeen ciidanku ay kaga qabsadeen deegaanka. Ciidamadii dowladda ee soo faarujiyey deegaanka ayaana dib ugu laabtay, waxaana shalay gelinkii dambe booqday wasiirka amniga ahna kusimaha madaxweynaha Xasan Xuseen Maxamed Eeley, abaanduulaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka. Mas-uuliyiintan shalay soo gaartay deegaanka ayaa xalay ku hoyday goobaha difaaca u ah ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed, waxayna saaka aroortii ay la hadleen ciidamada, iyagoo ku dhiirigeliyey in muhiim ay tahay in Al-Shabaab ay ka sifeeyaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Ambaay.
Salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, annagu waxaa weeya meesha hadda aan ka hadlayno waa Goofguduud Buurey oo 30 kilomitir u jirto Baydhaba, oo ay degan yihiin ururka 46aad guutada 8aad ka tirsan ayaa degan halkan. Waa meelihii dagaalada ay ka dhaceen. Isla mar ahaantaas bisha markay ahayd 1deedii, 2deedii iyo 3deedii intaba waxaa weeye guluf yaa halkan ku nimid, annagoo ah qaybta 60aad iyo Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayo wasiirka amniga kusimaha madaxweynaha.
Wasiirka amniga ahna kusimaha madaxweynaha Xasan Xuseen Maxamed Eeley ayaa dhankiisa ciidamada la dardaarmay.
Tan kale, Goofgaduud ilaa xalay roogni, Ilaahay idin jey wali rajeene mar badanna inuu roogno rajeen. Maynii kalifin inuu roogno Goofgaduud ama una barayna ama una la dadayna askarta. Walinii kalifay moraalkiyo nasiyanganii kalifti iniyo cadowga dhiga dhaween ku adkaadeen khawaariijta meel saareen dartiye farxadda in lala qaybsano unantan barayni, waana la baryi doono marar badanna insha Allah. Cadowgun hadhakadi, cadowga hadhakadi sidii shalay haaytib walaha ka dari wali ilaa hadda may bilaawene onogii dhaladooba inay wal ku qaadaan shan neef, shan neef eringa lanki kura in dhaladoo ku qaadaan ilay baadi waa wala inay yaa badanaay waay. War haddii hoolagii bilwalba zekuun ereng noo qaadeen, war haddii mindiliyaalkii canshuur ku qaadeen, war haddii beerogii canshuur ku qaadeen, war haddii onogii dhaladaha canshuur ku fadahayaan, nimanka may fadahayaan? War nimanka wali fadahayaan inaysan dillaanga fadahayan hal diloy eraan amara ka biyaan ankaseeda ku fujiyi gabro umulle. Waryaa nimanka, waryaa nimanka umulle ku fujiye, nimanka hoo baahan dhakadeen ho canshuur oo baade dadku ku qaadeen ka sabaraani oo walwalba suubiyaayeen shabla kahaay, haddana gabroogi umullaha iniyo mankanka galanga bilaaween. War gabroogan umulle nimanka ini baardaanga sugaasana. War wali siin faraana ini gabro umulle la difaaco, cadowga ini meel la saaro insha Allahu tacaala. Huba reer Goofgaduud guulo badan ah hooyan ciidanka.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga caalamiga SBC, deegaanka Goofgaduud Buuray ee gobolka Baay.